Wallahi adaa is eriinaya, Muuse Biixi Cabdu, adaa is eriinaya. Dowlad dhan oon sirdoon lahayn, oon hay'adihii shaqaynayn, oo dowlad kale ka dhex shaqaysanayaan, oo mawgaa waxa intaasoo jeer dib u riday ee 10 jeer laga fadhiistay ee Ciise Kayd ku daalay ee dhinaca kale ee maalin walba wax walba ku wada hadashaan Abiy Axmed loo sheegayey cidda bixinaysa kaasuu ah. 9 bilood bay ku qaadatay arrintii MOU, ilaa markii dambe inta la kala shakiyey, ilaa waa la qarinayaa, inta la kala shakiyey baa waxaa la yidhi no, Muuse iyo laba ninoona haddeer halka ka sheegaynin arrintu intaasu iyo dhaaf, oo wasiirada qaar xitaa aanay ogeyn. Markuu Ciise Kayd haddeer sheegayey, waxaa dib u dhigay waxaasoo dhib iyo diblomaasiyad iyo dagaal laynala galay, waa ti la kala shakiyey. War waxaan yaa sheegaya? War xogtan baa siyaa bixinaya? Meeshaba kama eegin. Waa inaan ka yaree kuusan weeye, inaan ka yar weeye, waa sirdoonkaagii. Berigan qoreenkan wadaniya baraha bulshada ka hadla ay soo qori jireen waxaan la yidhahdo waxa weeye shaqaalaha dowladda targetka weliba reer keli laga dhigan jiray, maaliyadda iyo maxay iyo caynkan iyo hebel ba halkaa jooga, kala halkaa jooga, kala halkaa jooga, kala halkaa jooga ay odhan jireen. Inuu Liibaan la yidhahda iyo mayna ku riyooday baad haysta iska soo qorqorta fayle loo gudbinaya bay ahayd oo lacag laga qaadanaya. Ciidamada Somaliland ee lagu leynayey buurta Sayidka dusheeda iyo lagu leynayey haddii layd waxa weeyaan saldhigga ay diyaaradda ku lahaayeen iyo kantaroolka lagu leynayey ee saraakiisha yaa leynayey oo malagaa lagu ballamiyey, nin walba derajadiisa, waktiga uu joogo siisa waa la bixinay. Yaa bixinayey? Sirdo kii hore sirdoonkaabaa bixinayay. Kanna weli shaqadiis buu wadaa, kanna ruudkii iyo waddadii buu hayaa. Warra la gatay oo la iibsaday wey. Weliba cid sooca bay ahaayeen, guutooyin gaara bay ahaayeen. Meeday guutadii la odhan jiray waxa weeyaan iyadoon dagaalkii Goja daba dhicin guuto dhan baad guutadii saraakiisheedii maye maxaa la odhan jiray? Libsida miyaa la odhan jiray? Axmed Aakhiratu haysan jiray. Waxaa inkaasaa la odhan jiray guutada. Hal qof kama noola, hal qof reer soocana bay ahaayeen, habara walba ahayn dhammaantood. Hal qof wallahi inaanu ka noolayn. Sarkaal, sarkaal xigeen, hogaamiye waa la wada calaamadiyey. Snipers baa halkaa loo saaray. Xogtii yaa bixinayay? Waxaa bixinayay sirdoonkii bay ahayd Somaliland. Maadoo fiirso maantana iyadoon taariikhda abid aan la arag arrin doorasho oo amni ku xidhan oo taliya ciidanka bilayska ku filan yahay, militariga kaashan karo, in maantana intuu inanka yaraa soo dhex fadhiisto isagoon isqarinaynin uu xogtii iyo road mapkii iyo goob doorashadii iyo qorshaha socda wax walba intuu qaato, dabeetana safaaradda Jabuuti u geeyey. Qorshe wey. Haddii maanta Cire la dilo, Muuse ma diline, waxa laga dilay Jabuuti. Waa inaad taa ogaataan. Isaga laftiisa haddaan isdhaafin meelo kale wey in dalkan desperate laga dhigo, ummadda madaxa laysku geliyo, Huutu iyo Tuutsi isku laayeen Somaliland ka dhacdo. Waxa weeye arrimahan lasoo afjaro, qorshe dowladeed qiimo lacageed iyo qadar weyn kaash ku kacay wey. Waana xaqiiq ereygaadin leh, waayo waxaana waa shaqadaydii. Jabuuti maanta baasaboorkii wuxuu yaallaa haddii laydma waxa weeyaan anoo Yurubiyaana baa maalintaan soo baxayey scan baa laga qaada, scan bay mariyeen. Wallahi inaan beenidii sheegin, waan life ka soo geli jiray. Xogtaan siiyey WhatsAppkan nijaasta way kantaroolaan. Waa maalintaan shakiye wey. Xog sirdoon oo aan bixiyo WhatsAppkayga ku diray, dib baa laygu soo diray. Anaa WhatsAppkayga dib laygu soo diray anoo Jabuuti jooga. Wallaahi oo billahi tolana beenidii sheegin. Hadda waa WhatsAppkaygaa ka diray, anaa dib laygu soo diray. Haddaba fiirsada, waa kula soconnaa baa ligu. Hataa ciddaan la wadaagana waa haadiyihii amniga wey.
Somaliland. Waa isaga, waa ninkaanaan ka hadlayo. Yaa u sheegay marka? War Somaliland khatar bay ku jirta hadda. Jabuuti wanted baan ka ahaa, Ilaahay gogi ma tegi karo. Haddaan xitaa transit ahay gudahana, transit xitaa haddaan ku noqdo, waxaan isweydiiyey, bal ka warra adoon Yurubiyaan ahayn, ila inay mustaafiriyaan u baxeen, bal ka warra anoo baasaboor haysan lahaa Somaliland ama Somaliland ka imid, gabood baan wallaahi bilaahi tullaahi biyaha kulli ku cabi lahaa, dabka ee naarta gabood bay geyn lahay. Waayda halkan waxay arkayna safaaraddeedii la hadlay, gabood bay kaasaan ku badbaadiyey, gudaha lay geyn lahaa ama way mustaafirin lahay. 2 cisho, 3 cisho inta yara buquujiyaan bay soo tuuri lahay. Cidda la shaqaynaysaana waa sirdoonkeeni wey, waa Mustafa Bacaluul wey ka la shaqaynaya. Way ka arkayay ceebta iyo fawaaxishka meesha ka socday. Inantii lala wareegi jira waa garanaysaane, duna magaceediina sheegada meelaha ku arki jirteen, kii muxuu ahaa magaca lahaa ee hebelkay r waa garanaysaa, dibadda taagnaayena, kii dhakhtarka ahaa ilahay marka dambe u hinaasa ee bannaanka keenaya waxa balaa sirdoonkay ka tirsanta ee waa caynka iyo ceebtii bannaanka taallay. Ma waxa weeye hebelkay r baa sirdoon inoo noqonaya? Ma Mustafa Bacaluul baa inoo noqonaya sirdoon oo turjubaan ka ahaa baa sirdoon ku noqonaya? Mise wax Muuse wuxuu u haystaa askarina waanahay wuu leeyahay. Sirdoonka wuxuu haystaa waxa weeye political position, wasiiri DJ buu haystaa. Halkaa aqoon loogama baahna, waayo farsamo yaqaaniintii baa jooga. Haddii wasiir lagaa dhigo, wasiirka caafimaadka haddii lagu qoro, daanu caafimaadka takhasuskaygii maaha, laakiin farsamo yaqaaniintii baa jooga caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, waxa weeye agaasimaha guud, agaasimaha waaxeedyada ayaa de bahdii caafimaadka. Anuu headkuun baan ahay, meetingka iyo qorshaha un baan keegaya inaan manage garay. Laakiin sirdoonku sidaa maaha. Waa inaad aqoonteeda leedahay, waa inaad fahankeeda leedahay, waa inaad khibraddeeda leedahay, waa inaad tahay qof muwaadina, waa inaad ilaalin karto sirta qarankee lagu dhiibay, waa in ay ku daba joogi karaan guddida amniga qaranka tallaabo kastood qaadayso, wax walood qabanayso laga maarmaana waa in lagugu daba jooga, laakiin aqoonteedii leedahay. Maaha ina yaroo turjubaana baan u yeedhanaya ka dhigaya sirdoonka Somaliland. Ceebtu dee waa taa dul taagan. Ceebta Muuse haysataa iyo halkan uu ka jabay sirdoonka wey. Bal hadda u fiirso, war dalkan odaygan Muuse la yidhaahdo Ilaahayna ka qaban waa oo ummadda ka horkaxayn waa, dee iyaguna iska qaban waaye. Ila Ilaahay bayna dilayay, dalka innagaa lehe, Muuse male. Ilaahayna odayga meesha ka kaxayn waa, dee ummaddiina iska qaban weydi, isagana caqli male. Waa kaa dhina dhex wareegaye, isku sawiraya isagoo maaragta marnayna hor cararaya, na daba cararaya, daba yaacale, daba orda. Maxaa naftiiba ka baxday ummaddii siad u ordaysay ummaddii oo dhan, carruurtii, islaamihii, kuwan xitaa wasiirada odhan maayeen warar ordi mayne, xageenu orodnaa? Muusow wax naga hagaaji, baashay naga habay odhan maayeen. Waabay daba ordayaan ba ilaha markii way daba ordayaan, way daba yaacayaan. Xaggeenuu yaacna? Xaggaa Gebili waa la ordaya. Xaggeenuu yaacna? Xaggaa Arabsiyo waa la ordaya. Xaggeenuu yaacna? Xaggaa iyo Ceerigaabo waa la cararaya. Xaggeenuu cararna? Xaggaa Berbera inaga dejiya gaariga, waa la ordaya. Qarankii oo dhan baa orod ku jira, sirtii baa ayaa orod ku jirta, dowladnimadii baa orod ku jirta. Aakhirka saynu u ordayno soo meel daran iyo reer muskood ka dhici mayno, soo inkaariya ceeb maha. Markaa national issue ka hadlay kuwii Habar Awal hadeer bay soo maga Muuse Biixi baad ka soo horjeestay. Xaasha, Muuse Biixi waa madaxweyne qaranka.
Laakiin anu qarannimaan ma aqaan. Qabyaaladda markay noqoto xaafadda Habarawal, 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 haddii god lagu wadayo ma Habarawal, Habarawal baa noqonaya, naartaan geliya. Ka daabaan leen oo si deg dega isu daba qabo oo ka saar inaan kaa haysta sirdoonka haysta, ka saar meesha oo inta la shaqaysuu keensaday ka sifee oo cid weliu xidhiidh la leeyahay ka saar. Waadigii wiilkii boodboodiyeyba lahaa Jabuuti buu maaragta xidhiidh la leeyahay. Waa imise Isaaqa baa Jabuuti tegey? Kan dhagaha waaweyn lee Lug Saalax muxuu ahaa kii ree Wajaale, Sacad Muuse, Laab Saalax miyuu ahaa? Kan dhagaha waaweyn miyaanu tegin? Maxaad u qaban weyday isagana? Kan ilkaha dhaadheer le ee reer Yonis Khayraye miyaanu teginoo isagoo lacag wada lagu qaban? Maxaad u xidhi weyday kan Samroon? Maxaad u eryanaysaa marka Barkhad Butaankan dhakhtarka isdhigayey miyaanu tegin isaga? Maxaad isaga u qaban weyday ood u xidhi weyday? Maxaa xabadda Samroon ee boodboodaysa ku geeyey? Sow maaha in adeerkii? Maaha kan la yidhahdo Khayray? Waa in adeerkii, way wada shaqaysanaya. Muxuu soo qaban waayey? Waa in adeerkii. Muuse, haddaad doonaysa qaranka in la badbaadiyo, kan dhagaa waaweyn maxaad soo qaban weyday? Kan mise ka mushahar qaataa ee Fiqishini maxaad u qaban weydeen? Waa kan maalin walba Fahad Yaasiin la joogay Dubay, maxaad u qaban weydeen? Haddii sirdoon baa joogada meesha, maxaa loo qaban waaye? Loo kan Fiqishini loo soo qaban waaye? 100 jeer baa lagu hayaa oon anuu ogahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. 100 jeer, wallahi way ka badantay. Computerkan ku hay inta jeer uu Nairobi kula kulmay Fahad Yaasiin. Waa kaase beenaan sheego oo waxa weeye been ha sheegeen oo ha beeneeyeen oo kuwa saxaafadda sheeganaya Hargeysa jooga ha weydiiyeen. 100 jeer way ka badantay intuu Fahad Yaasiin kula kulmay Nairobi. Xirsi waa kaa dhex wareegaya, ma qaban karaa hadduu sirdoon shaqaynaya? Baa lasoo qabto. Cabdiraxmaan kii Farmaajo iyo kontraadka la gelayay Kuwait intuu ku dhuuntay soo wareegay ee tegey, intuu Kuwait tegey, Dubay tegey, ka noqday, Turkiga tegey, ka soo noqday, Addis Ababa tegey, ka noqday, Jabuuti tegey, maanu ahayn? Waa Cabdiraxmaan Cira, waa kanay. Maxay u qaban waayey hadduu sirdoon shaqaynayo? Been baa laysu sheegaya. Waa iyagii baa la shaqaysanaya, iyagaa la shaqaysanaya. Waxyaabaha sirdoonka inaan ka hadla maan doonaynin, laakiin arrintaa khatarta ee ummadda lagu duminayo ee laysaga horkeenayo, Aragweerar waa ka hadlaya. Aragweerar kama kaftamo qarannimada, kama kaftamo, xaashaa lilah. Ilahay kama walaalkay noqdo haddaan arkay isagoo qaranka cagaha goynaya, war qabtaan leey, kaasina gumeed buu noqday, waa lagu shaqaysanaya, meelo kalaa laga shidaalinaya. Qabtaan leeyo, cagaha gooye hadduu walaalkay aabbahay dhalay. Waayo ummad dhan buu rogaya, ummad dhan buu rogayaa, dowlad dhan. Ilmaha caawa dhashay mas-uuliyad baa inaga saaran. Qofkii xog helow ilmaha dhashay caawa, Muusena wayna hor ordayaa. Hooyada caawa umushii ma la ordaysaa ilmaheeda hadii lagu dumiyo? Ma ordayaa ilmaha yar caawa dhashay? Mas-uuliyad baa inaga saaran. Hooyada iyo ilmaha iyo odayga xanuunsan dhakhtarka yaalla ma ordaya sida Muuse? Amnigooda ciddii mas-uulka looga dhigay haddaysan ka shaqaynayno inay iyaga laftoodu qixiyaan oy leeyihin sida Muuse aynu yaacno, dee laga yeeli maaye. No baynu leenahay, muwaadiniin baynu naho, qarankeena iyo ciiddeen iyo calankeenu jeclay. Maya baynu leenahay, suuragal maaha. Maya baynu leenahay, ka yeeli mayno, suuragalna maaha. Warbalhadeeg markaa reer Somalilandow, anigu hay-adaha amniga inta badan kuma dheeraya kamana hadlo, laakiin arrintan waa lagama maarmaan weeye, lagama maarmaan weeye. Haddaan arrintaa waxba laga qabanna, anu waxba idin qarin maaye, aakhiraad tegaysaana taa ogaada. Waxaad sugtaan idinkoo birta iskula kufay, waxaad sugtaan idinkoo qabiil isku qabiil, qabiil, qabiil iyo qabiil walba qabiil kale lagu garaaco, idinkoo sidii Huutuga iyo Tuutsiga midiyaha iyo ableyda iskula kufa oo birta iskaasla. Wallahi way dhacaysaa haddaan si deg dega arrintaas looga qaban. Tabtii Huutuga iyo Tuutsiga ama Kenya isku haysteen doorashooyinkii dhacay, halkaasaa laydinku wadaa. Ama daba carar Muuse ama hor carar. Sirdoon Somaliland leedahay maanta ma jiro. Anaa leh soo haddeer aan waddanka tegi maayo, soo uma socdo. Anaa haddeer halkaa kale sirdoon Somaliland la yidhaah ma jiro, waa been. Sirdoonkaasi cid kalaa leh, cid kalaa ku shaqaysata, cid kalaa maalgelisa, cid kaley u adeegaan. Haddii la doonayo in Reform lagu sameeyo qaranku waa wadnihii sirdoonku iyo haddii la doonayo reform lagu sameeyo hay'adda sirdoonka qaranka, ma aha in la hoosgeeyo madaxtooyada. No, waa inay noqotaa hay'ad madax bannaan. Guddida amniga, guddigii si toosa loo magacaabaa, meelay ku maqan yihiin garan maayo. Guddidii amniga qaranka waa in la sameeyaa. Departmentkaas waa in noqon mid madax bannaan, meeshiisa la yaqaan, technicianskiisii leh, khabiiradii leh, odayaashii leh, ciidankooda gaarkaa leh, miisaaniyad gaara leh, leh xidhiidh caalamiya iyo mid sokeeya labadaba leh, oo la yaqaan waxay ku shaqaynayso. Waa inay noqotaa. Waa haddaynu qarannimo doonayna wey. Laakiin haddii aragweer oo kale laysaga yeedho, la odhanayo madaxa sirdoonkaa ta, any time baa layla soo xidhiidhaya, Jabuuti la soo xidhiidhayaa iyo Maraykan ila soo xidhiidhaya iyo Mooska ila soo hadasha iyo adeer, waxa weeye nin 200,000 akoonka lagu shubayo, dee double agent buu noqonaya. Waayo adna waxaa tiri Muusena wuxuu yidhi waxaan ku siinaya waxa weeye dhowr iyo haddii aan laydmaamo waxba sheegi maaye. Ya halka la iska dilaa sirdoonka weye, qaranna halka laga wareemaa halkaa weye. Sirdoon ba ma maqasho markaaba siyaabo badan baa la maraa. Sirdoonnada kale way isticmaalaan, wax beenana maaha, wax la wada yaqaan weeye. Sirdoonnadu sirdoonnada kale way isticmaalaan, qaar blackmail gareeyaan, qaar dhaqaale bay u dhiibaan, qaar si kale u farsameeyaan. Dabeetana waxay ka dhigtaan dalkoodii iyagoo ku metelaya inay metelayaan oo ay u shaqaynayaan bay haddana dalka kale u shaqaynayaan. Waana wax jiro caadi oo la yaqaan. Sirdoonka Ruushku wuxuu ka adeegtaa sirdoonka, waa isla sirdoonkii Maraykanku ka adeeganaya. Adoo ictiraaf daydaya oo Somalilandna oo xogtaada garanaya iyo cadowgaagu intuu yahay oo Jabuuti baa ugu itaal yar dagaalka kula jirtaad og tahay, ma wax kugu cusub baa inaanay sirdoonkaaga isticmaalin oonay qoran oo halkaad 10,000 ka siinayso 100,000 bishii la siinayo, iyagoon meel kaleba, iyagoon iskuma kaa daalin? Ciday doonaan khaarajin karaan, fajiday doonaan keeni karaan, systemka doorashada kaa khalkhalin karaan, goobaha doorashooyinka balaayo ku afuufi karaan, cid walba waxa weeye xogtii u dhiibi karaan, meel walba laga soo geli. Double agent way samayn karaan. 10,000 ku shaqee baa tiri tusaalahaan, 100,000 baa u diyaara, xogtaadina waa dhiibaya. Weligeed bay dhacdaa. Eritrea iyo waddanka arka waxa kala haysta iyo Etoobiya maalin walba waa kuwa laaya intay qaar qabtaan, sirdoonkoodaa bay laayaan markay ogaadaan inuu Eritreanka la shaqaynayaan. Haddaba waa sirdoonkii wey Etoobiya. Maxaa diidaya marka? Cabdikariim waa ku soo qabanaya. Maxaa diidaya? Soo qabso. War dalkan wuxuu u baahan yahay dadkii haddii aan laydmo waxa weeyaan aqoontooda lahaa. Hadeeg dadkii aqoontooda lahaa bay u baahan yihiin, laakiin wallaahi khatar baynu ku jirnaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, khatar baynu ku jirnaa reer Somaliland. Wax badan oo qaranayaa jiro oonan doonaya halkan inaan ka sheego, laakiin wallahi khatar baynu ku jirnaa, inaanan been idiin sheegin. Dee caqli idin hogaaminaya waa ninka hadda nin si filo odhanaya sirdoonka yahay. Intaasuna eg. Bal Maxamed Kaahinkaasi wasaaradda arrimaha gudaha meel ku sheego, sirdoon la'aan baa haysa. Bal weydiiye Maxamed Kaahin, waa kaas wasiirka arrimaha gudaha wey, bal amnigii qaranka meel ku sheego oo kuwa xaafaduhu siriinayay. Waana guddoomiyaha guddida, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha amniga Somaliland. Waxaynkaas shan bay ahaan jireenoo maalin ma yimaadaan. Kuwa wasiirada lagu leeyahy waxa weeye waa guddida amniga qaranka. Oo maxaa ninkan shaqo haya? Waa siyaasi, siduu amniga qaranka u haya? Dad khabiiraa aqoontooda leh oo department oo gaaraba amniga qaranka sirdoonka da waxa weeye ay tala iyo tusaaleyn iyo tababaro u sameeya. Siduu wasiir u noqon karaa wasiir amniga qaranka hadduu wasiirkan isaga laftiisu basaas yahay? Ka warrama dhabalaji, sida amniga qaranka ugu dhiibaysa? Waa ku soo qabtay Xamdi baa ninkan la yidhaahdo waxa weye Siciid Sulub, staafkiisi baa ku dhintay. Wasiirka arrimaha gudahana wey xaalad deg deg u gelin karaayey gobolka intaan odayaasha la soo deyn, xaalad deg deg u gelin karaayey, waa kii iska yimi ee soo carar.
Dib dambaysa xitaa kuwii dhintay, kuwii dhaawacmay, dib dambaysa laguma noqon. Iskama daada garaadadii baa keenay. Meel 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 waa xagga WhatsAppka soo qabso, xagga uu kaa xun yahay. Adeeg waa soo qabso. Hello, maqlaysa? War waa kaa xun yahay dee telefoonkaa kaa laangaaba kaagaa cida galay. Waroo telefoon muslim soo iibso, haddaba sirdoonka kugu dhex jira. Shaxaad buu ku iibsayay telefoonka, suu seerada u taagnaa, telefoon laangaaba u haysta. War xagga kalaan kaa soo qabo. Hello, may maqlaysaa? Lakuma maqla anugu, siiradii baa joogtaa, haday maqlay. Ha dhegaad isticmaalaysaa, dhegaa iska saar. May maqashaa? Waana may maqashaa? Idagala yara gaar baa ku dhacday. War may maqashaa?
May maqlaysaa marka?
Haddaan ku maqlaya, dhagaha iska saar. Siiradii baa joogtaa, wan iyo balaaya ku daba qaylinaysa. May maqlaya hadda? Riyaad raacaysa baan malaynaya. May maqashaa?
Warniyow, war si wanaagsan baan anigu kuu maqlayaa, codkaagana kaleer baan u maqlayaa. Waxay malaha internetkan dee la fogaaday.
Soo dhow.
Baan ku odhanaya, horta caqligiisa halka kugu soo degay 7 sano ka hor buu kaaga baahnaa. Haddii taladan maanta aad ka hadlayso iyo tusaalahan aad bixinayso iyo tilmaamahan iyo dhaliishan aad sheegaysayd maanta dad xukuumaddii aad hadday tala qaadanayso, intaanu intaa kugu akhriyayna waxay ahayd un war qarankan uu dayacan yahay, dadkan loo doortayna waa dad dayacan oo fashilan oon hogaamin garanayn on is not leadership waniyaan kulahayn. Maanta haddaad garatay, horta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meesha laga fashilan yahayna, inkastoo personal attack samaysay oo maaragtay haddee nin gaara ku koobtay qaranka hawshiisii oo dhan kuma koobna ee kaa amniga guud baa kumida, kaa nabadgelyadaa kamida, kaa arrimaha gudaha kamida, kaa hogaaminta guud hayeed adeerka kuwa ahee fayflaha abaa kamida. Haddaad alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta dhaliishaad garatay, dee horta caqligan malaa xalay bay ku soo degood miyirsateen oo doorashadiiba markay dhacaysaadii baad ku miyirsateen oo dee caqligii baa deedi kusoo noqday.
War caqliga
Waxaase idin leeyahay wax kastaaba ha dhacaane, waxaa la yidhi nijaarka xuni wuxuu eersadaa dubihiisa, nijaarka farsamada xun leh wuxuu eersadaa dubihiisa. Haba cid maanta is eersi iyo isqabqabsi iyo hadal idinkama baahnin. Dalku doorasho u jihaystay, doorashada qabsoomaysa, talada iska wareejiya, ilmaha reer albaabkaa ka baxa.
Aduu ma doorasho baad ka sheekeyn? Qarankii baa laga hadlaya. Doorasha dee waxa weeye da' bay kaaga dhigtay ilaami.
Qaranka ma qarankan aad ceebtiisii oo dhan banaanka keentay ee siduu u fashilan yahay iyo halkuu ka qurunsan yahay iyo samayntiisu tahay iyo waxa la samayn kara, xitaa ataaka cadowga pointiga aad tilmaamayso waa wilyool inay sameeyaan oo ku dhiiradaan. Marka dadkiina halkaa maraya qaran hogaamin maysaan, iska fadhiisto, taladan ka fadhiista. Ilaahay idin fashiliyey baa mahadle, taladina idinka wareejinaya mahadle, iskaga baxanayo meeshan.
Haddii sirdoonku shaqeey kuwa ugu badan la qabqabanaya waa idinka weeye.
Haruub daate caanaha hambadaa la qaban jiray. Ilaaha raxmaan waxaan weydiisanaynaa inuu baaqiga noo hadhay reer Somaliland badbaadiyo, uu qarankan iyo tawxiidkan badbaadiyo, uu dadkan iyo ummad maatidan silcayse rafaadka martee, marna xabad, marna diyaarad, marna qaxoonti, marna jabka soo martay, inuu Ilaahay hambada idinka reebo oo wuxuu Siyaad Barre ka xishoo dadka xishoon weydeen, dan guud oo dhan baad cunteen, cid idinla xisaabtamaysa maloo tijaar ku noqoteen. War iska fadhiisto, joojiya, Ilaahay idin siibaa ku mahadasane idin asturay weliba aayaroo dhalatay. Taladii waad ku fashilanteene, baneeya kursigana, dad ummad aqoon leh ha hogaamiso, garasho iyo aqoon ha lagu hogaamiyey.
War kursi ha ku waalanayna, kursigu halkaasuu yaallay, ummaddaa bixisay. Waxaan ku weydiinayaa doorashada kursi bay kaga
Maya, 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 baasha iska wareejiya ceebtaada. Mabaad hadasheenba, ma ninkaagaasa difaactamaya? Waxaad hunqaacaysaan iminka yaabayaan isiri, war caqligan maxaa ku soo masixirkiibaa sii daayay dalow.
Haye.
Saacad dhan baan iminka yaabanaan ku dhegaysanayay, waxaad moodaysay hadalkaad lahayd wallahi BK la riday way iga qaalisanaa.
Xageen u ridiyay markaa? Maxagaa Muuse?
Wallahi dhankaa doonto u rid, laakiin wax waaqiciya oo dhab ahoo aan cidina iska indhatiraynin, ummadda maaragtay indhala-aanta ku daba ordaysiya maantadan iyo maxaastan caqliga laga haday ee maantana xitaa beenta ugu weyneed ay kusoo bandhigayaan. Buuggii hore cagaaraa baa la ogaa, ku dambo cagaaran baad soo been cagaaran cidina qaadan mayse. Ina adeer dalka iyo dadku waad ku fashilanteene, fadhiista, Ilaahay idin fadhiisiye.
Iminka arrin amni qaran baan ka hadlayay, sodan Kulmiyoon u tumbaraacay odayga Muuse. Ma tumbaraac baad ii soo wacday?
Arrimaha inaynu falanqeyno.
Isku wada dar, eeg, wuxuba isku wada dar. Waad ogtahay, waxaa la yidhi xeradeedu waa wada ula ul la qaato male. Magacaaguba wuxuu yahayba ma jirte. Dadaan hogaamin jirin haddii hogaamiyaan, nimaan tegi jirin baa taga, nimaan talin jirin hadduu tago baa la taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. War goobtii iyo taladii iyo dadkii idin talin jiray, caqligii iyo saldanadii.
Caqligu waa kee marka? Maxaa?
Oo dadku waa dabageli jirteen, dabada xagga dambaad kaga taaleen, xagga dambaad kaga taaleen taladii ragga iyo goobtii iyo golaha. Xagga dambe gala oo safkiinaa dambe ku tukada oo istowda hore faneeya inaad arbeesha.
War wixii caya adigoo nin afkiisa lagama xaro, haddaad doonto ama daba ka dhigo ama dabataad ku fadhiisata weeye.
Maya, dee cay maaha.
War iska gooyi.
Weligiin maydaan talinba, tala aad taliseen oo lagu tanaaday weligeed lama arag forever. Oo maanta idin talini, idinka xaarkiini dhex fadhiiste.
War ciidagala yar oo cayda inaga daayiyo, amni qaran baynu ka hadlaynay. Adoo waxba lagu weydiin maayo, adiga siiradaada joogo.
Ilaah raxmaan ina tusaalihii waa kii ku siiyey sidaad u socotay u socotay dhiiri four wheel drive ninkaaga riixay. War iska fadhiiso inaadeer.
War kan waa kan waxbaa buu riixayaa, uu ordayahay, kaagan hurdee la riixaya ee isaga la wada ka war yad nu wadaa. War may maqlaysaa? Bal kan la riixay, kan waxba riixaya, kan la riixaya ka waran isaga islaamuhu jiidayaan.
Wallahi, wallahi naader, anigu midun baan ku odhan lahaa, caqli baa la riixaya haddii nin la riixayana, laakiin gaari iyo qolof maran cidina riixi mayso.
Waaye.
Marka naadir, taladii waad ku fashilanteen. Horuu Maxamuud Xaashi idiin yidhi way idiin soo uri, way idiin urtay. Mid allaasankaasaa la idinka haystaa, ummaddu yaaban tahay. Caqli, garasho iyo garaad, hogaamin iyo liidernimo, go'aan qaadasho. Malaa beentaad iibin jirteen uu go'aan adag iyo maxayga go'aanka adagneed heesaa ku qaadayseen, tiina way idinka fashilantay.
Maxaa idinku idinka heestinay soolay soolay mala madigeynaysa?
Xagga kalluun bay isugu Wallahi alxamdulilah, anagu Sool inay Somaliland tahay horta ogow, midkaa yaqiinsano oo liq inay Gabiley oo kale tahay. Siday Gabiley Somaliland u tahay ayay Sool Somaliland u tahay, Ilaahay baana ka dhigay.
Sool miyay kuu codaynaysaa marka? Ma heestaa kuu coday?
Adigu wax codeeyaba oo
Idinku madaxa war idinku midkaa cod bugda waa markaya, waa markaya.
Dadkaanu difaacayni iyo dadkaanu leenahay war waa dadkiini iyo hambada qabta oonu badbaadiya oo ummadda isu keena oo bogooda burcad isu mariya oo dhan wada jiheeya oo mideeya dadkan aanu ku halgamaynaa waa inta aanu adiguna balligan yara qodqodatay iyo hartan baa dee hartii loo yar baa dhaafi laadahay, gebigaaguba balligan yar baa dhaafi laadahay.
Waa kee kaas?
Waa inta kuu muuqata dee, inta kuu muuqata waa adiga kol geediiblaad fuulaysaa oo ina Cali Daarooda Ilahay waxqabadkiisa cadceed soo baxday ka dhigay baad dhaleecaynaysaa. Kolkii qarankaad fuushay oo amnigii baad fuushay, kol sirdoonkii baad fuushay, kolkii fayflaha abaad la fuushay adeerka ayaad difaacaysa 7da sano. War bal in adeer jabkaaga waxaa la yidhi Ilaah waxaa iyo maya meel hana kaga wada yeersi.
Imika waxba imaad sheegin. Maalinta qaranka laga hadlayo marka siyaasiyiinta laga hadlayo way kala duwan tihiin. Maalin qaran weeyo, arrintii amnigaan ka hadlaya, xageed ilaa carar?
War qaran ma jira. Caqligii garab wasiiraduna ma odhanayaan gaabiya hadalladaad ku hadlaysa meelaad u fiirsanay.
Haddaan qaranka ka hadlay imika maanaa idinkaad ii kaambegareeyeen.
Waa arrin waad noo kaambayn garaysay. Maanta waaqicigaad ka hadashay intaasoo kun oo qof baa caqligooda kusoo noqonaya sidaad adiga kuugu soo noqotay oo dhinaca ayaga usoo leexanaya. Alxamdulilah, Ilaahay runta idin taabsiiyey.
Waaye islaamihii jiidi lahaa kolley jiidis baad igu yeedhaysaan, islaamihii riixi lahaa meelaha iusoo diyaariya, Ilaahay ciraha eekeysiiye.
Oo dee anagoo caqli baanu riixaynaa. Haddaan xitaa riixaynabood nagu wadaleecayso oonu qaadanaba dhaliisheeda, caqli baanu riixaynaa, laakiin anagu daasad midhan ma riixayna iyo bir maran dee oo batrool doonaysa.
War waa sax weeyaane, waan ku soo biirayaa. Ide maxaad ii dhirbaxday, ide maxaad ii soo egtay oo saa ii jiidaa iyo mid xirsi leg ii diyaariya oo maalin walba gacanta hayo riixo, xaggeen u soconnaa xagga.
Diyaariyaba beri horaan kuuri macal TV-gii xumaa ee heegada difaaci lahaa ee lagaa xidhay, macal TV-gaagi xumaa ruqsadii baanu siinanayo, warfaafintoo dhan baabanu kuu dhiibiyey. Iska kaalay naadir, meesha waxa ma yaalaane ya. Isha Cali ninkii dayey dignimo ugu filantay. Kol haddii arag weerarba maanta uu ka hadlayo qaran fashilmay iyo hogaamin fashil iyo waxbaa la qariyay iyo waxbaa la dili iyo waa la sumayn. Kol haddaaban halkaa ka hadlaysa maanta leeyahayba nimankii heegadii waana cafini, soo dhawaada reerkayagiyo.
Waa war wanaagsan weeye, waa war wanaagsan, waa nin waa niman wanaagsan baati.
Gacmo furan Gacmo furan kusoo dhawaado, gobta kusoo dhawaado, talada kusoo dhawaado. Maaragtay, weliba golahana goobtaad ka leedihiin gobasha waa idiin dhigaynaa, meel ayda saluugtaan idiin dhigi mayno.
Xageed dhigaysaa? Buurta dusheeda?
Xagaanu dhigana annagu? Deegaan iyo ciyaaraanu kuu dhiibi. Ilaahay baan kugu dhaariya, caqligaaga waa ninka reerka taladiisii u dhiibay deegaan iyo ciyaara iyo miyi, reer miyi iyo ciyaara iyo fitood iyo waxaad nala soo gashay. Iminkana kalluumaysi baaba nagu darto adigaa. War bal inaad hadalka iga soo wada saarine, anagu goobta gobasha iyo goobtaad leedahay iyo xurmadaada waanu naqaanaa.
Qoladiinan
Warankaagu
qoladiinan War qoladiinan
Galmadana waanu ku naqaanaa raga. Raganimadana waanu ku naqaanaa halkaad
Idinka maxaa laydin
aad leedahay inaad waan ku siinaynaa maamuuskaaga iyo go-aaga shaalka waan ku hubinaynaa. Soo dabagalo Suldaan Xasan oo kaale.
Yaan soo dabagalaa?
Alla suldaankaagii guud ilaahayaa sharfe. Sabtidana casuumad weyn buu samaynayaayo tii afka rasmiga ee reer Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriya ah oo saldanadii caqliga lahayd ee la yaqaanay iyo dee dadkii talin jiraya.
Oo odaygan rida ilkaha le Muuse Cabdalla uu qashanay taagteen miyaan dabagalaa?
War haadhe, waxaa doonto dhaho, rin laguu taagayaa iyo wan laguu taagayaaba wax xoolo un oon xoolaad baanu kaa dhergine, iska kaale oo gaajadii waxna haraadka annaga idka biini. Meeshu way haraabtaydi baad eedeen.
Walaya bilay talle ka horta Xasan kaa caadi baad u taagtay. Waan soo baadhay waxa ri Muuse Cabdallah lagu qalay baa yidhi agtiisa oo ilkalaa.
Intaana masirdoonku fashilmay oo kuu soo sheegay.
War waa lay sheegay meel agta gurigiisa xitaa agtiisaad ku aasteen bale.
War wax lagu aasayba ninkaasi nin waxaasi qabta maba ahay, waa nin Ilaahay boqorka afka ka ilaaliya oo ka dhowrsada oo haddaad ka haybadaysanaysaan waa idinkan xabaalahaba caabuda Calibeelowda haye. Haddaad Xasan dabageli lahaydeen dad baad noqon lahaydeen, caqli iyo tala ku jirta ninkaa.
Wali horta falkan waxaad ka soo barateen garaadkii, ma fahamtid?
Kaad Hindiya ka keentay, kaad Jabuuti ka keentay, ka waran taaka waa kaa ku qaban waaya arag weerarba ka dhex baxay.
Hee.
Kaad 7da sano nagu haysay.
Haye.
Suuqa dhexdiisa nagu leenaysay, gaasta nagu shubaysay, wax walba nagu samaysay, ilaa siidhibaad noo dhibtay sidii ciyaalkii.
Dee soo inaad iska ciyaartaan ma ciyaar baa laydinku ma horta garaadada u taga baa laydinku.
Kaaga ma aad ile raganimo inaanu iskaga kaa celino cagta ku saaro maanaan kari waayina waanu turayne.
Itaalkaagu sidhi buu ahaaye hadeer baa xeeyo idiin soo baxeen.
War ma aha horena adeer ma ahayne, yaan inaan isfarfarayne. Waxaan ku uri waa tii daqiiqada 15 minid buu yidhi, 15 minid ninkii Axmed Karaashi Korjacde ka fudud buu yidhi xilli gaabo.
Waa gartay.
Ninka dumarkii ciyaalku bartaan baa layidhi goobta waa laga fog.
Waad.
Sheegsheegina kol haddaad miyirsateen oo caqliga idinku soo noqday yaanaan taaka idiin dhigina. Soo dhawaada gacmo furan, wadanka iyo dalka iyo dadkaba wadaniba u tala ah, caqliga iyo garashaba wadaniba inoo sida. Iska soo dabagaloo soo dhawaada calankaa liimigaa iyo hogaaminta qaranka iyo madaxweynaha aqoonta lehe, dictoorka ahee, diblomaasiga ahee, garashada lehe, dulqaadka lehe, dadwadka lehe, iskuwadka lehe, maaragtay kalawadka lehe, inoo wada dhiibayeen weligan inay qaybinaynin ku odhanaynin baakuma ayna ku odhanaynin baheblaayaa tahayna aan ku odhanaynin.
Haye.
Habeenkiina aan sun kuu qaybinaynin, maalintiina aan sixir ku siinayn, iska kaaleenaade.
Wallahi fariid baad ku soco.
Kusoo dhowow, kusoo dhowow. Anu waxaan kuleeyahay saaka idaacadaadu way ka baxday. Awal hore waxaan kuusoo qori jiray sheergareeya reer hebelow moogta. Maanta waxaan leeyahay waa sheergareeya reer Somaliland oo idaacadan isdhegeysiiya oo qaata oo talada ninkan waa aqoon-yahankeene aad u dhegeysta, warkiisa weeleeya. Dhegtaan ha ka sii deynina, dhegtaan ha ka maqlina, saaka warkiisa weeleeya. Ninkii caqligii baa kusoo degay.
Arrinta commissionkiisa haysta kolley idinku waa ka warqabtaan, laakiin waa qarsanaysaa soo ma? Inay haystaan waad ogtahay adigu soo maha?
Anagu road mapkii doorashada wadadii baa cagta saarnay, imikadana commissionka agtiisa bartii shalaan kaala hadlay baan joogaa.
Adugu ma waxaa tahay markaa birtii laydhka looga tallaalay commissionka? Halkaasumaa taagnaanaysa ilaa qiyaamaha.
Ma looga tallaalay baad tiri mise ilaa iyo ay ka dhacdo munaasabadu oo dalaalimadu dhacdo oo maaragtay yeedhintu dhacdo oo intaasoo elaydu dhacdo oo dictoorka habeenkaasun baan odhanayaa nabadgelyo nasashadu wax kaba hay ga bixi.
Inta ka horeysana waa taagnaanaysa.
Inta ka horeysa bay baan ahay, waxna ima hadhin ba iminka waa 50 habeen, 58 habeen, 57 habeen meelahaasaa hadhay.
Ma soo eegtay aqalka weyn maanta? Ma hormartay?
Hor tiris laba jeer baan saa ka soo maray, laba, two times. Roobkii baa da'ay, raxmadii baa da'day, xareedaa wadhan, dhirtii baa akhtara.
Haye, markaa waad soo eegtay.
Miwaale, two times baan maray, laba jeer baan saa ka soo maray.
Waa gar.
Marka waa kursigana waa diyaar, doorashadu waa diyaar, boodhka waan kasii jafaynaa, maaragtay, qurunkii qashaafiirka waan ka maydhaynaa. Maaragtay, de waxaan leenahay hogaaminta cusub, kelmadda Addis Ababa waa ubaxa cusub, moogta, talada cusub, arrinka cusub, madaxweynaha, hogaanka cusub, xisbiga cusub. Bal inaadeer saako caqli baa kugu soo degay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigii dhegeystayaashaadaba. War dhegeystayaashana waxaa leedahay idaacadda kor u qaada oo soo dhaweeya, oo ninkii garashadii garaad baa kusoo noqdee. Ilaahay aqoon-yahanka isu keenay baa mahad leh. Waa wasiirkeena warfaafintee la socda, ninkaa ilaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sheergareeya ku dhe qoladii reer Wadani.
Waan u sheegay mar horaan soo geliyey, waaniga pagekaaga kusoo qoray, yidhi war waaris dhegeysiiya saaka nuxur iyo gobo halkan ay idinku dhowey bartay u dhimatay buu ka hadlayaa.
Waa gar.
Daqiiqadiiba adigoo 32 maraya 68 baan arkaya daawashadaadoo keli. Marka tollo waa dadka, ehelna waa dadka, hogaaminina waa dadka. Aynu dee isdabagalno, taladana kala qaadano, dalkana nabad ku daaqa. Waa idinka hadda waxna laydin xisaabin maaya, bacda iska fura. Wax alla waxaan idin weydiinaynaa ma jirto. Waxaa maaragtay waxaynu hagaajino mooyaane oo aynu weliba tala ku weydiino ku nilaa warbaygii horta halkaas sideed yar tiri, inkastoona weli ku aaminsanayn dii.
Sodii nimka lahaa soo dhaweeyey.
Waan soo dhaweynaya, waa gacmo furan baaban leenahay.
Sodii nimka kule ima aaminsin, kuma aaminayna hadda miyaa waalatiro falad?
Ninaad tartanteen, inaad sidee kabaad igaga badisay, muxuu ahaa, miyaad oran karaysaa? Hadhow markaynu isla yar miyirsaneen ogaado daacadnimadaadi wasiirka warfaafinta kaa dhigeen, sida Cali Mareexaan aad ka dhigta wasaaradda muraayad oo wasiirka waxqabadkiisa lala yaabay qurba joog iyo qolqoljoogba. Idaacadda reer Hargeysa qashinka ku lagu agdaadin jiray iyo qurunka maanta muraayad buu ka dhigay. Muraayad kuma taal Somaliland baad sodhanaysaa markaad dhex gasho.
Intee leeg baad arag weerar haddaad doonaysa inaad aamintaan, intee leeg baad ku qaadanaysa?
Niyo 7 sano nina la dagaalamaya dayalkaasi waa aduu intaa maad naga yardaysid, saaxiib baynu neen. Idaacaddu ha sii yar shidnaato, inaguna aan sii wada soconay nacloobi.
Haye, intee leeg bay qaadanaysa haddaan idhahdo maanta Wadani baan ahay, Cabdiraxmaan?
7 sano nin la dagaalamayo difaacii ku jiray, inaan idhaahdo maanta bar hubkaad igu difaacaysa muxuu ahaa, waan mari waayey, caqligayga ma gelayso.
Waa gartay. Markaa intee ma sanad, 2 sano, 3 sano, intee qaadanaysaa inaad aamintaan?
Maya, kugu sii fogeyn mayne horta, siyaabo kalean kuu tijaabin insha Allah.
Maxaad uga jeedaa?
Inan kolaanu inantii hore inan kuugu bedelno, aanu gogasha maaragta xaggeeda kaa marno, aanu guriga kuu qurxino.
Sariirtaadii hoos gelaysaan marka?
Wallahi meel lagu galaba meel kalean kaa tijaabin doonaaye. Seedinimo iyo inaadeernimo labadaba waan kugu soo dhaweynaya. Bal horta gacmo furan kusoo dhawaado oo caqligan kugu soo tegay baaban saa ka mabsuud la nahay. Adigii dhegeystayaashaadube waxaad tiraahdaa in adeer intii reeda ku dira tumi jirtayna waar waxaynu sheegaynay waa igama gunto, igama gumato. Dictoorkan kusoo noqonay dhoo saaka intaa un ku dar, codkana na siiya in adeero. Annagu huuna idin odhan kari mayne, ilma adeer heel codkana siiyaan idin leenahay.
Waayo, intaan ku idhahdaa daba saa ugu yara jira aad yara dhidididi.
Ku dhe in adeer saaka haddaad taaj leedahay saaka waa soo dayn lahaa wax alla waxaan hay nkaa farxin lahaa.
Waaye, haddaba yarayso aan ku waa Ilaahay mar anaa intaa ku yara odhanayo wareedha Garxays hala doorto. Reer goba weeye, iyagaa ina wadaya, waa libaaxyadii buuraha, iyagaa taga banaanka, iyagaa jooga badda, way galaan, aqalka weyn baa u harsan, way soo xajayaan. Xajkaa ka hadhin ina mariya ina soo xajinin. Sidaa uu guriga hortiisa ugu meeraysanayo, reerka dhan way meeraysanaya, odayga la jiidayo, islaanta la riixayo, gaari gacanka lagu wado maalin kasta aqalka weyn way sii hormaraan, way soo nafti baa ka baxday. Bal ha yara nastaanoo meesha ha galeene. Ee Sheekh Isaawas ku yimaada, eeg, ha ka waalina. Habar Awal daacad kama aha. Odaygii oo laangaraynaya u direen Rimuuse Cabdallah baa loo qalay. Wuxuu isku haystaa inuu Cirro walaalkii waa kaa cararay. Hadda intaa inuu dhididaa doonaya marka ugu fadhiistay baa laga yaabaa. Hadday Habar Jeclana way ka xishan weydayo, Xirsi bay u geeyeen oo Xirsi oday u ahaa hal mitri. Bal Ilaahay mar ya markuu islaamaha dhex socdo waxaad moodaysaa uun Islaam buuran maaragtay oo Ciray edow tahay baa lagu yidhi, ma aqaan ida maxaad niri baxdo. Xirsi oo ag socda maaragtay, wallahi boorsadeedu legi. Habar Jeclana kama xishoon, Xirsi baa hor ordayay. Habar Awalna kama xishoon, odaygaan laangaraynaya ee kadeedeen rida Muuse Cabdaleel ka hala loo qalay ay taageen bay iyaguna u direen iyo Xamarjiyo isna laangaraynaya. Markaa reerkan madaxtooyada ku meeraysanaya ee sida diyaaradda Xabashida, sida wiilkaasi inoo sheegayay.
Marna sii eegayey, marna soo eegayey birtii laydhka ee noqday komishinka hor saas u taagan. Reerka waxa way taagan yihiin, minallaahi bay ka taagan yihiin, buuraha ay saarsaaran yihiin, ha la soo dejiyo. Nimco Muuse, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya awrowda, aad baan kuu salaamaya. Markaa reerka waa in lagu riixo. War intaa anaa idiin idhi, soo idima odhan, intaa waa idiin idhi. Haddaba haddaa aqalka weyn ku gelaysaan, haddaad aqalka weyn ku gelaysaan, intaa areero waa idinku yidhi. Laakiin kamaan hadlayn xusbiya, kamaan hadlayn Waddanina, kamaan hadlayn Ucidna, kama hadlayn Waddanina, kamaan hadlayn Kulmiyana, kamaan hadlayn. Waxaan ka hadlayay arrin national issue, arrin amni qaran baan ka hadlayay, sirdoon baan ka hadlayay, sirdoonka Somaliland fashilmay baan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay qaranka Somaliland la badbaadsho. Ninkii kursi doonayo ama u gurgura ama ha lagu jiido ama madaxtooyada sidaa ugu meerayso, shacabka reer Somaliland baa cod ku dhex yaallaya. Haddii Ilaahay kuu qorayna hadda waad geli, hadday dee Ilaahay taagnidan iyo buura korkan kugu talagaleen, dee weligaabood ordi doontaa. Xageenu yacnaa xaggaa iyo garaadka u orod, haddii Ilaahay ku geynaya de waad iman. Laakiin arrin qaran baan ka hadlaya. Anu marka horan Kulmiyana ma ahayn, ururna meyhi, xisbina meyhi. Aragtidayda iyo dowlad jacaylkayga iyo dalkayga iyo calanka tawxiidkale baa odaygu difaaca araga. Ninkii Waddani noqonayo dowladda Waddani dee waxa weeye guriga hortiisa ku meerayso. Haddaad Kulmiye tahayna dee Ilaahay buuni ha kaa dhigo, ordoo meelaha adigoo laangaraynaya lagu arko, markaa soo fadhiiso. Haddaad u tahayna dee Ilahay wan ha kaa dhigo, wan buu ku sawirtay, isna siladuu taagan yahay. Eeg, isma dhaantaan. Kulmiye buuni baa hor ordaya, xisbiga Wadan la yidhahdo odaygaa la jiidaya, islaamuhu waxa weeye ay riixayaan baa ayaa wareegaya. Kulmiyana odaygaa 180-ka ku socda baa dee hor socda. Muuse Bixi dheeraan laga aday, isagaa malaha la qaatay kaa ordaya. Kii kalena insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu dib u dhiig kaga keenay, dhiig caadi kaga keenay ilaah. Insha Allahu tacaala walaalaya, insha Allahu tacaala walaalaya, insha Allahu tacaala. Shaqayba mayso. Markuu istafaafulo meesha waan ku qorto, wankuna siiraduu jooga waqtiga iidda iyo idalxad iyo waxbaa la kala iibsadaa.